Noo diran noo diyaara waa Dani, sameeye weeye dhab u deeqay dadkeenani, Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari, waa lagu doogsani, lagu diirsani, waa la daawani.
Waxaan hadda bilownay in Puntland canshuurteedii dadka laga qaaday qayb ka mida loo weeciyo dhismayaasha infrastructure-ka. Waxaan hadda ka soo noqonnay buundadii Qayaadsame iyo middii dhammaatay iyo midda hadda socota, oo runtii buundo meel halisa ku taallay oo tog weyn maraysay ah. Waxaa kaloo socda mashaariic badan oo buundooyinkaas ilaa Boosaaso ilaa iyo dhinaca kaleetana ilaa iyo Birta Dheer, dhinaca Laascaanood marka loo laabtana ilaa Faleeryaala ah. Mashaariicdaas iyadoo ay socdaan mashaariicdii kale ee hore u socoto, waddadii Ceel Daahir ahaa oo runtii iyadana aysan joogsan oo meel fiican marayso oo 30-kii kilomitir ay hadda ku dhowdahay. Sidoo kalena aan dhiirigelinno kambaniyada localka ah, shirkado capacity u leh bal wixii hore wax ka wanaagsan dhisaya iyo shaqaale Soomaaliyeed oo kulli gacanta ku haya. Arrintan ma aha keliya in wax la dhisayo, laakiin waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in ay awooddooda la tuso. Waan hubaa in waxa hadda la qabtay ka badan la qabsan karo. Dekedaa socda, jidad waaweyn baa socda. Dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan dalkeenna waa dhisan karnaa.
Noo diran noo diyaara waa Dani, sameeye weeye dhab u deeqay dadkeenani, Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari, waa lagu doogsani, lagu diirsani, waa la daawani.
Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, Talimaya uu bedeli dalka, dalka guushiisu waa Dani.
Dalka. Dalka.